Uruuri xogta macaamiisha. Macaamiisha xog weyn ayay hayaan, ha inkirin, ha diidin. Aad iyo aad waxaad ugu dadaashaa macaamiisha xogahooda kala duwan inaad aruuriso. Waa maxay xogta aruurinaysid? Sanduuqii aad u dhigtay oo wax ku rid aad tiri inaad la socotid maalin walba, intaad soo bixisid, isbuuc waliba hal mar la fiiriyo wixii lagu reebay, WhatsAppka message-yada ay kugu reebeen, Facebook iyo social media, TikTokga aad joogtay waxyaabihii ay kugu soo qoreen, kulli waa inaad la socotaa, kadibna aad u jawaabtaa. Ha ilaabin, collectionka datada waa muhiim, analysiskeeda iyo falanqaynteeda waa muhiim, tallaabo ka qaaditaankeeda waa muhiim. Daraasooyin kala duwan oo ay sameeyeen waxyaabahay ogaadeen waxaa ka mid ah feedbacka iyo in macaamiilka la helo xogtiisa inay muhiim tahay. Waxyaabahay ku ogaadeen waxaa ka mid ah 91% macaamiisha aanan kugu faraxsanayn ee kaa taga isagama kaa tagaan, ogow, waa waxay adiga kaa arkeen iyo shaqaalahaaga. 70% macaamiishii kaa tagtay waxay u badan tahay inay dib intay kugu soo noqdaan, kadibna ay kaa adeegtaan, bishard inaad ka xallisay mushkiladii ay markii hore kaaga tageen. 63% macaamiishu waxa ay filayaan in ganacsigu uu fahmo waxa iyagu ay doonayaan. Qof waliba maadaama unique needs uu leeyahay, baahi gaara maadaama uu leeyahay, dadku iyo macaamiishu waxay filayaan ganacsigan already wuu og yahay baahideeda, sidaa darteed given ayay u qaadanayaan. Adiguna kumaba bilownaba, maxaa iga galuu leeyahay, mar alla markuu ila hadlo ayaan u jawaabi doonaa wixii ayaan uga jawaabi doonaa hadba wuxuu i weydiiyo. It doesn't work that way. Saas uma shaqayso. Waxaa loo baahan yahay in la sii saadaaliyo qofka macaamiilka waxa u baahan yahay, kadibna la isu diyaariyo la kulmidda iyo ka badinta filashada macaamiisha.